Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ku wadaa qisadaani ku saabsan Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Waxaan filaa qofkaan markaa aa maqashay magaciisii in yani ismarkiiba waxyaabo badan kuu soo dhacayaan. Isdeji marka, cararin, caadi iska dhig. Qofkaan aa idinka sheekeynaya, Xajaaj ibnu Yuusuf, wuxuu ahaa horta qof oo u shaqeeya dowladda Umawiyiinta, una aada u jecel, xataa uu gaarsiinaya bal qofkii oo aan cahdigooda aan soo galin inuu diinta Islaamka ka baxay, uu yani gaal uu yahay ayuu gaarsiinaya dadka. Qofkan qof daalim uu ahaa, dad badan gacantiis ku dhameeyey. Xataa markii la dhahay hala tiri koobo Xajaaj ibnu Yuusuf intii gacantiisa ku dhimatay, hala tiri koobo ama sababtiisa ku dhimatay, waxaa la geersiiyey tiradii. Markii waa la tirina la dhahay taqriiban 120,000 oo qof. Qofkani Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu ahaa qof dilaay ahoo oo yani lakad ahoo muslimiinta dhibaato u geystay. Dabcan waxna wuu ku roonaa, laakiin dhibaatadiisii ayaa muslimiinta yani waxay ku ahayd ilaa bal ay dhahaan dad qaar markii loo sheegay, sida Xasan Basri oo kale, markuu uu maqlaa layidhi Xajaaja dhintay, inuu sujuuday ayuu markaas wuxuu: "Ilaahayow dil, Ilaahayow sunankiisii oo annaga oo dhaqan nooga dhigan, Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayow adaa qofkaani maadaama aad dishay, sunankiisna Ilaahayow naga fogeeyo, naga wad," ayuu dhahay. Sidoo kale Ibraahim Naqaci markii loo sheegay inuu Xajaaj ibnu Yuusuf oo dhintay, wuu iska uu farxalay. Waxyaabaha ugu waaweynaa uu suubiyey markuu Cabdullaahi ibnu Zubayr oo maamulayay Xarameynka oo dowladda Umawiyiinta ay soo laba kacleeyeen oo Madiini Maki aagaas soo aadeen, Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa loogu yimaaday. Cabdullahi ibnu Zubayrka aan sheegayo waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam aa dhalay. Hooyadiis waxay ahayd Asmaa bint Abibakar ay ahayd. Marka Ilaahay ha ka raali naqday dhammaantoodii. Yacni asagoo Kacbada ku jiro oo inxisaar ay ku suubiyeen, manjaniiqay kusoo tutuurayeen oo sida markaas madaafiic oo kale loo isticmaali jiray. Dabcan asigana meesha ayuu ku jiri, meesha ayaa lagu dilay. Markii la dilay kadib ayaa waxaa u imaaday Xajaaj bin Yuusuf. Markaasa wuxuu yidhi, yacni wiilkaadii Asmaa ayaa Xajaaja wuxuu leeyahay, Asmaa ayaa wuxuu dhahaa, "Asmaa maqal, wiilkaadii waddadii saxda ahayd ayuu ka leexday," oo taan hore idinku soo sheegayba aheedo qofkii dowladda Umawiyiinta ka hor imaado wuxuu aaminsanaa, ama saxaabi ahaado, taabici ahaado, ayan kaana, qofkii ka hor imaado wuxuu gaarsiinaya darajo gaalnimo ah, weji muusan u lahayn. Waan taan hore idinku soo sheegayo, yani dadku inuu dilo ma u kala baxsaneen. Markaasa waxaa dhacday inuu dhaho wiilkaadii waddadii saxda ahaa ayuu ka leexday, Ilaahayna wuxuu la dhansiiyey cadaabkiisa, waana wuu suubiyey, yani waa la dil ayuu ku wada. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Zubayr, saas uu leeyahay. Markaas waxay dhahday, "Been baad sheegtay," dhahday. "Wuxuu ahaa qof baari ah, hooyadiis aabis baari ayuu ahaa," ay dhahday. "Wuxuu ahaa qof soom badan, wuxuu ahaa qof salaad aad u tukanayo, Ilaahigiis ku xiran ayuu ahaa. Maadaama yani uu ahaa saan, adiga marka waxaa tahay niyow qof oo yani oo ninkaani ku dulmi subiya ayaa tahay." Marka waxyaalihii oo ugu yaab badnaa maalin asoo khudbeynaya, markaasaa wuxuu yidhi, "Ilaahay maxaarimtiisa laga sabro, Ilaahay maxaarimtiisi, asabru can maxaarim illaahi aysar ku lahaa. Ilaahay maxaarimtiisa in laga sabro ayaa waxay ka fudud yihiin in lagu sabri lahaa cadaabka Alle." Yani asabru can maxaarim illaahi aysaru min asabri can cadaab illah, calaa cadaab illaah. Marka qof baa marka meesha ku jiray, markuu khudbadaas jeedinaya usoo istaagay, markaasaa wuxuu dhahay, "Been baa sheegtay, waxaana sheegaysid Ilaahay ma yani oo yani dhibaatadan, yani waxaana sheeganaysid, yani wadada ka dhuntay." Oo Xajaaj yani xalqadii uu waday khudbadu ka jeedinayay ayuu yani rad fiican uu ku suubiyey. Markaas wuxuu dhahay ciidankii asagoo la hadlaya, "Ninkan qabta," oo dheh wada. Asiga khudbadiisoo dhamaystaa yiri. Wamaca dalika wuxuu ahaa lir qof salaadii xataa yani xilligeeda aan ku tukanaynin oo gadaal geenayo, dadkii ay ku dhibsadeen xataa. Xilligaasna waxay ahayd yani dadka umarada ayaa mar walba salaad dadka tujin jiriyo. Yani hadda anaga ma aha dhaqankeena ma aha, laakiin dadkii hore haddii oo macnaha masjidka meeshuu ku yaalo ayaga imaanayeen, ayaga dadka tujinayeen.
Waa la sugi jiri. Marka yani calashaan waa laskaga markaasaa la isku xirnaa. Hadda maasha Allah tiradeenu alxamdulilah waa badiyey, dhulalka Ilaahi waa noo waasiciyey, alxamdulilah. Meelo badan oo markaasi oo islaamka xoog ku leeyahan hadda xoog ku leeyahay. Marka alxamdulilah, taasna Ilaah ugu mahadinaynaa. Marka yani dad waxay ahaan salaadin gidaa u dhagaa asi bacdaa, yani khudbadii wuu soo dhamaystirtay, khudbadii markuu soo dhameeyey wuu soo baxay qasrigii. Markaasuu maamulay u imaaday, qofkiyaa loo wacay oo haddaa aflagaadeynay. Ciidankii way keeneen. Waayo dhe macnaha intaas qof meesha fadhiyaan see yacni ku dhiiratay in aniga wax iga sheegtid? Macnaha niw Xajaajow maqal oo dheh, Ilaahigii ku abuurtaa ku dhiiratay, anima waxaa awoodi waa in adig kugu soo dhiirtaa leh. Macnaha haddii ani adig kugu soo dhiirin waay, adigii rabbigaada ku dhiiratiye, anig ma yacni Ilaahay subxaana watacaala maadaama adiga ku dhiiratay, ani adigoo kalan kulmada adigan kugu dhiiran weyna macnaha. Markaas wuxuu yidhi, markuu indhihiisa ka arkay, yani wuxuu yidhi iska sii daaya oo dheh. Waxyaaba ugu waaweynaa waxaa ka mid ah yani oo suubinaya Saciid ibnu Jubayr markuu dhahay, yani Saciid waa ku dilaa ayuu dheh, waa ku dilaa ayuu dheh. Markaas wuxuu yidhi, waxaa ogaatay yidhi, hadda maadaama hooyadii Saciid ay u magacaawday, anin Saciidkii unbaa waa ku faraxsanay macnaha haddaa awoodid. Markaasa waxaa yidhi Saciidkii markuu dilay wuxuu noolaa alyidhi, Saciid markuu dilay kadib 40 maalin ayuu ka dambeeyay alleh. Kadib 40kii maalin laakiin soo ku noolaahay hurdama horta jirnaa layidhi. Hadduu indhihiis geli wuxuu arkaa Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Jubayr oo kulatiga haysto oo niyo maxay ugu dish dhahayo oo kulati ku dhagan. Asigii hurdada dhanaa ka yaacay, xaarisiintii ayuu qeylinaa, maxaa kuu dhacay? Ilaa waxaa laga gaarsiiyey arrintii inuu dhaho, ar maxaa u dilay Saciid ibn Jubayr? Maxaa u dilay? Maxaa u dilay? Adi sidii ayuu ku dhintay. Marka qofkaani qof daalim u ahaa, laakiin dulmigiisii ma haddana ma u kala baxsaneen qofkaani qof shariif waaye, ma u kala baxsaneen qofkaani qof oo xun waaye, ma u kala baxsaneen. Asi qof allaal qofkii ka soo go'do ama fitan u ahaa. Xataa Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu dhahay, yani alkhaliifa arashid alkhamis yani la dhahay waayo oo labadii san iyo bilooyinkii u joogay, yani muslimiinta horumarkay gaareen, barwaaqada ay gaareen, yani maasha Allah. Ninkaasa wuxuu dhahay oo dowladda Umawiyiinta qofka ugu fiicnaa la dhihi karo waayo Umawiyiintii kasoo baxay. Haddii wuxuu yidhi ummad walbo qofkeed ugu xumaa hadday lasoo shartagto, annagana Xajaaj ibnu Yuusuf aan la tagno dhe, macnaa meeshaasi dadkaas isku keenaya waa ka qaalib naqanayna ayuu dhahay. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay subxaana wa tacaala adig qof walba daalim ah waqti unbuu leeyahay, waqtigiisa hadduu dhamaystana wuu baxaa, ma fahamteen? Marka waxaa idin leeyahay dad noocaasna adduunku way soo mareen, haddana inay joogaan mumkin. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq hana waafajiyo, quluubtan Allahna iskaga soo dumo. Marka qof noocaasa adduunka soo maray oo aan garanaynin saxaabi waay qofkaani, aan garanaynin qofkaani qof xun waay, aanan fahmaynin, yani ahdaaf adduunya unbaa u caddeed. Wamaca dalika wax waaweyn uu qabtay dhulkan Khuraasaan oo kale, waxaa la yidhahdaa dhankan Iiraan, dhulkaasi dad yacni saameyn uu ku lahayo, nin futuuxaad waaweyn geystay Allah, laakiin wuxuu suubi ayaa waxaas dhan daboolayaan. Marka insha Allahu tacaala qisadana jeclaystay in aan idinla soo wadaago. Aadna mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.